Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2021. Wararkeenana qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah 10-ka musharax ee ugu saameynta badan tartanka doorashada Soomaaliya. Haddaba waa kuwee 10-kani musharax oo laga yaabo mid ka mid a inuu ku guuleysto tartanka doorashada? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo buuxa oo ku saabsan loolanka doorashada Soomaaliya iyo 10-kan musharax oo ah kuwa ugu saameynta badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, shakhsiyaadka ay kala yihiin iyo sida ay u kala miisaan badan yihiin. Xogo ku saabsan oo dhammaystiran ayaa warkiina aad ku daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roobleh oo wafdi wasiiraha u diraya dalkaasi Eritrea si ay usoo baaraan macluumaadka soo baxaya sheegaya in askar Soomaaliyeed oo tababar ahaan loogu qaado wadanka Eritrea, laakiin loo adeegsaday dagaaladii Itoobiya ka dhacay. Yaa kamid a wasiirada halkaasi loo diraya iyo waqtiga ay baxayeen iyo xogo ku saabsan. Soomaaliyase waxay kaga adkaatay Kenya loolankii xooganaa dhanka diblomaasiyadda. Sidee ugu suurta gashay in Soomaaliya ay ku adkaato loolankaasi? Waxaa kaloo saaxiib yaal qeyb ka ah weerar dhabagal ah ayaa Al-Shabaab ku qaadeen kolonyo gaadiida ay la socdeen ciidamada Kenya, khasaaraha ka dhashay iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya toogasho dad lagu laayay oo Dhuusamareeb ka dhacday. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaa kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa maanta 10-ka musharax ee ugu miisaanka weyn tartanka doorashada Soomaaliya. Soomaaliya waxay u dhaqaaqday jiho doorasho, waxaana la filayaa in dalka ay ka bilaabato doorasho dhammaadka ilaa iyo bartamaha sanadkan 2021, sida ku cad loola waa heshiiskii 27-kii May lagu gaaray magaalada Muqdisho. Maanta warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa qeybtii koowaad 10-ka musharax oo aan isleenahay kuwa ugu miisaanka weyn, lagana yaabo in midkood uu ku guuleysto tartanka doorashada. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkala kii ugu xooganaa, waxaana ilaa hadda jira musharaxiin badan oo banaanka soo istaagayo tartankan iyo kuwa weli isqarinaya, laakiin saameyntooda aan la yareysan karin haddii ay soo baxaan. Sheekadan waxaan ku eegeynaa 10-ka musharax ilaa iyo hadda ugu saameynta badan, midkoodna la aaminsan yahay inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Musharaxiinta ugu saameynta badan haatan xilligan ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo horey xilal kala duwan kaga soo qabtay dalka, waxaana u muuqata in laga cararayo wejiyaal cusub inay soo galaan madaxtooyada. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa 10-ka musharax ee ugu saameynta badan waqtigani la joogo, gaar ahaan kuwooda kasoo muuqda warbaahinta. Waxaase laga yaabaa musharaxiin kale oo weli boorka isku qarinaya inay banaanka yimaadaan. 10-ka musharax ayaa kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa nin miisaankiisa leh welina muuqato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, asna ah siyaasi rugcadaa ah, mucaaradna ku dhameystay 4-tii sano ugu dambeysay, kana soo horjeeday dowladda Farmaajo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa ninkii ugu waqtiga dheeraa ee lasoo shaqeeyey Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, waa shakhsi inta badan siyaasadda Soomaaliya lagu bartay waqtigii dowladii madaxweyne Xasan Sheekh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa hogaamiye qunyar socod oo kala yimid kooxaha Islaamiyiinta, laakiin la bartay waqtigii isaga dalka uu hogaaminayo dowladii ku-meel gaarka, wuxuuna ku suntan yahay inuu yahay madaxweyne dalka doorasho ku qabtay burburkii kadib. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha hadda talada haya maamulka Galmudug. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna qeyb ka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyaha hadda waqtiguu ka dhammaaday, Daahir Maxamuud Gelle iyo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ah 10-ka musharax ee muuqda kuwada ugu saameynta badan. Haddaba si guud aan u dul istaago, intan waa kuwa xilligani saameyntooda aada u muuqato, laakiin waxaa jiri kara musharaxiin kale oo weli isqarinaya, kuwaasoo loo badinaya inay ayna saameyntooda ay muuqato, waxna badan ay ka bedeli karaan doorashada. Madaxweyne Qoorqoor iyo Saciid Deni, inkastoo weli ay si toosa aysan ugu dhawaaqin musharaxnimadooda, haddana waxaa jira ilo muhiima inoo xaqiijinaya in madaxweyne Qoorqoor uu daneynayo inuu istijaabiyo kana qayb galo tartanka doorashada, inkastoo arrinta Saciid Deni ay aheeday mid iska muuqata.
Dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey oo loo badinayay inuu damac kaga jiro xilka madaxtinimada. Maxay ka bedeli karaan tartanka doorasho haddii ay soo sharaxaan Dani iyo Qoorqoor? Mar haddii ay ku jiraan golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan doorashadan ay qayb ku leeyihiin, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan soo saarista xildhibaano la aaminsan yahay in labaduba nin ay saameyn weyn ay ku yeelan doonaan doorashada haddii ay ka dhabeeyaan damacooda ah inay soo sharaxaan. Puntland iyo Galmudug ayaa ah halka ay kasoo bixi doonaan xildhibaanada ugu saameynta badan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo hogaamintooda loolanka doorashada, waxaana la sheegaa in miisaankooda ay kusii xoognaan doono doorashada haddii aad mid walbo aad eegto inta uu gacanta ku hayo xildhibaanada ka imaanaya deegaankooda. Xildhibaanada qaar ee hadda baarlamaanka ku jira ayaa la sheegayaa in madaxweyne Qoorqoor ay kula taliyeen inuu isku soo sharaxo xilka ugu sarreeya ee dalka, islamarkaana uu haysto fursad weyn oo taariikh uu ku sameyn karo. Xaalka madaxweynayaashii hore aan isdul istaagno. Tartanka doorashada soo socota waxaa isku arki doonaan saddex hogaamiye oo horey usoo noqday madaxweyneyaal dalkana soo maamulay: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaba waxa ay ka mid yihiin musharaxiinta ugu cadcad uguna saameynta badan waqtigan aynu joogno tartanka ama loolanka doorashada. Aan ku hormaro Farmaajo. Farmaajo, kooxda ololaha Farmaajo ayaa qaba in musharaxa Farmaajo haysto fursad uu kusoo laaban karo, inkastoo ay hortaalo arrimo waaweyn oo culays ku noqon kara tartankiisa doorashada, maadaama afartiisa sano ee talada dalka wahayay uu galay qaladaad waaweyn oo ku saabsan in hadda tantaagan ee ciidamada Eritrea loo diray, kuwaasoo nolol iyo geeri lagu la-yahay oo qaarkoodna la sheegayo in loo adeegsaday dagaalada Itoobiya, dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaladaad kale waaweyn oo Farmaajo diiwaanka dalka ugu jira. Xasan Sheekh, xubnaha ku jira xisbiga UDP ayaa ina isku arkaa inay xilligan yihiin kuwa ugu saameynta badan tartanka doorashada Soomaaliya, marka loo eegase qaladaadka faraha badan ee uu galay Farmaajo muddadii 4ta sane xafiiska uu joogay. Inkastoo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo musuq maasuq, haddana marka loo eego dhacdooyinkii hadda dhacay, waxaa la sheegaya inayin kuwa ka duwan marka loo eego arrinta Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne hore, waa nin qunyar socod ah oo afgaaban, sidoo kalena dadka waxay u arkaan hogaamiye xilli adag dalkan dhibaatada kasoo saaray, xukunkana ku wareejiyay si nabadgelyo ah. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyay ee dalka gudihiisa doorasho ku qabta tan iyo burburkii dalka ka dhacay. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay saaxiibo badan, wuxuuna doonayaa 10 sano kadib in mar kale xukunka dalka uu kusoo laabto. 10-ka musharax ee ugu miisaanka weyn tartanka doorashada oo aan falanqeynaynay ayaa saaxiibeel halkan aan kusoo gabagabayna. Warbixinadeena kale wararkeena ka haray ayaan u gudbaynaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la xaqiijiyay in xubno wasiiraha u diray dalkaasi Eritrea si ay usoo xaqiijiyaan macluumaadka sheegaya in askar badan oo Soomaaliyeed oo tababar ahaan loogu qaaday wadankaasi Eritrea inay ku dhibaateysan yihiin gudaha wadankaasi Eritrea. Wararka sheegaya in wafdigan wasiirada ayaa la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga, sida ilawareedyada qaarkood ay xaqiijinayaan. Xubnahan ayaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble u gortay inay tagaan magaalada Asmara si ay usoo xaqiijiyaan xaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababar ahaan loogu qaaday wadanka Eritrea. Muqdisho maalmihii dambe waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dadku ay dhigayeen, gaar ahaan waalidiinta dhalay caruurtaas ay ku muujinayeen walaaca ay ka qabaan badqabka caruurtooda iyo nolosha ay ku sugan yihiin. Tallaabada uu qaaday Roble ayaa u muuqata mid weli taageero iyo shacbiyad badan ku kasbanayo haddii xubnahan wafdiga wasiirada loo diro Eritrea oo ay soo qiimeeyaan xaaladda dhalinyaradaasi. Soomaaliya waxay ku adkaatay loolanka dhanka diblomaasiyadda ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib u furtay duulimaadyada Soomaaliya bil un kadib markii ay sheegtay inay hakisay muddo 3 bilooda duulimaadyada Kenya iyo Soomaaliya. Go-aanka Kenya ay qaadatay ayaa lagu micneeyey niyad wanaag muujinaya in rajada ay tahay in mar kale dib loo soo celiyo si buuxda xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo Kenya. John Els oo la taliyo sare oo siyaasadda Geeska Afrika ayaa wargeeska The Standard u sheegay oo Kenya laga leeyahay in Kenya lagu adkaaday arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda, maadaama Kenya ay qaaday tallaabooyin guracan, Soomaaliya say u muuqanayso mid ku guuleysatay arrimaha siyaasadda dhanka diblomaasiyadda marka loo eego Kenya.
Waxay qaaday tallaabooyin ku qasbi kara in xukuumadda Muqdisho aysan tallaabooyin badan aysan sameyn. Waxa ay isku dayda cunaqabateen, hase yeeshee way ku hunguuday dhammaanba damicii Kenya, ayuu yiri sarkaalkana u waramay wargeyskan. Wuxuu intaa ku daray in marka loo eego go-aanka Kenya ay ku dabcisay mowqifkeeda dhanka diblomaasiyadda ay ku wajahayso xukuumadda Muqdisho, arrintan ay danta ugu wanaagsan ay ugu jirto xukuumadda Nairobi. Sababtu waxa uu yiri ayada ayaa khasaaraha ugu badan kasoo gaaray marka loo eego xiriirkan hadduu xumaado, sababtoo ah Soomaaliya inta badan dadkeeda iyo sidoo kale siminaaradeeda iyo guud ahaanba dhaqaalaha badankood waxa ay heshaa xukuumadda Nairobi. Siminaaro, safaro Nairobi oo ah meesha ugu badan ee hadda Soomaalidu ay tagto, halkaas uu sheegtay in xukuumadda Nairobi ay lumisay dhaqaalahaasi. Xukuumadda Nairobi sidoo kale waxay iska lumisay dhaqaalo fara badan oo qaadka Soomaaliya kasoo galayay. Haddii siyaasad dabacsan u eegi lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa in lasoo celiyo qaadka. Kenya waxay Soomaaliya ku leedahay hami weyn oo ku saabsan dhanka ganacsiga iyo weliba maandooriyaha qaadka. Waxa uu sheegay in qaad badan loo dhoofin jiray Soomaaliya, dhaqaalo badanna ay ka heli jirtay. Ilwareedo dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegay in go-aanka Kenya ay kusoo celisay duulimaadyada Soomaaliya ay saameyn weyn ay ku yeelatay Kenya, hoosna u dhacay dhaqaalaha Kenya ay ka heli jirtay dhanka duulimaadyada. Arrimo badan oo si qarsoodi ah socday hoosna u dhacay, sababna ugu dhigtay Kenya inay ka noqoto xanibaada ayaa la sheegayaa inay sabab u noqotay, sida uu soo xoganayo wargeyska Standard ilwareedyo muhiim ah. Ugu dambeynna, Al-Shabaab ayaa weerar dhabagala ku qaaday ciidamo Kenyaan ah xilli ay ku safrayeen waddo muhiima. Weerarkan oo Al-Shabaab ay ka geysteen ama ay ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidamo Kenyaan ah oo qaraxyo iyo dagaal toosa lagu qaaday. Ciidamadan ayaa maraya wadada dheer isku xirta Mandera iyo Nairobi, waxaana weerarkan la sheegay inuu ka dhacay inta udhexeysa Kantina oo ah deegaan ay ku safrayeen ciidanka, waxaana weerarkaas la sheegay inay geysteen Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxaana la sheegayaa ama warbaahinta Kenya ay baahisay in kolonyo badan oo gaadiid ah oo ciidamada Kenya dab la qabasiiyey. Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya ayaa xusay inay iska caabin xoogan kala kulmeen kooxda Al-Shabaab markii qaraxyo iyo dagaal toos ay kala kulmeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha warkooda ay ku faafiyeen internetka waxay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen laba ka mid a askarta militariga Kenya. Booliiska Kenyase maysan ka hadal weerarkan dhacay. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiib yaal wararkeeni wanageenta.